Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal. Aniga iyo adinkaba waan dareemi karaa caawa murugadaa noo taalla. Saaxiibkeen, walaalkeen Bilaal Bulshaawi oo baraha bulshada looga yaqaana madaxweynaha TikTok baa caawa intaha maqaaxi loo soo galay baa xabad madax loo. Ilaahay baa caawa wiil u bixiye mooye, Bilaal nafta kalamaba dhulka lama dhici lahayn. Nasiib wanaag ehel baan u xigaa caawa. Waxaan go'aansaday inaan runta ka sheego dhacdadii meesha ka dhacday oo goobjooga ehel ah oo ii warramay. Laamaha ammaanka, xaruntii milkiilayaasha xaruntii wiilkaasi caawa lagu dili gaaray iyo Soomaali baan la hadlayaa. Sawir bogga Nisa Telegramka gaar u ah ay soo dhigeen Bilaalna way ka siibeen, laakiin isla markii waan helay. Waan intusi doonaa dhaawiciisa insha Allah. Isbitaalka Digfeer buu yaalaa, laakiin qaabka ay wax u dhaceen oo dhan ayaan caawa sharxi doonaa. Intaanan u guda gelin warbixinta Bilaal Bulshaawi, bal marka hore dad badan iga soo codsaday: "Cabdiqaadirow, baraha bulshada maanta waxaa gelgelay oo ruxay 100-ka maalmood iyo waxqabadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu xafiiska joogay." Walaa anigu horta ku dheeraan maayo arrinta Bilaal aan gelaya, laakiin 100-ka maalmood ee madaxweyne Xasan Sheekh uu xukumaya dalkan, wallaahi videogu waa daawaday, kulley waa xaqiiq. Aniguse mid baan leeyahay: Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali waxay u duceeyeen maalintii uu u dhoofay Eritrea. Hooyooyin Soomaaliyeed, 5000 oo hooyo ayay wiilashooda ka maqan yihiin. Malaayiin Soomaalina way la murgoodeen hooyooyinka kale, ilaan waa isku dareen inuu horta ka farxiyo. Maalintaasa Xasan Sheekh Maxamuud duudka laga dharbaaxay, cid celin kartaana ma jirto. Arrinta deyn cafinta, dalabkiisii in la aqbalay oo Soomaaliya miisaaniyadeedii abid burburka kadib kor loo qaaday, waxay ahayd wax muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan ay ku farxaan. Sidoo kale booqashooyinkii uu ku maray dibadda waan daawada muuqaalka, sida Turkiga ciidamada uu la ciidayay, dhiirigelin bay u tahay. Waxaan ugu yeeri karo Soomaaliyada mustaqbalka uu samata bixin doona Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale cadowga Soomaaliya o dhan na way ka naxeen in mar labaad uu kursiga kusoo laabto. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha hambaliyo, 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 hambaliyo. Dalkan ninkii lagu aamini lahaa waaye adiga, horay u socon ku leeyahay. 100-ka maalmood oo aad Soomaaliya ku hagta dariiqa saxda ahna, waxaan kaloo sugaynaa madaxweyne, hadday suurtagal tahay, mar haddii 100 maalin aana tusto waxqabadkaaga. Waxaan soo aragnaa xukuumadihii kaa horreeyey oo aan 3 sano iyo 5 sano waxbana tusin. Marka 100-kan maalin ha noo socoto oo 100-ka maalin waa dhammaato, soo maa? Waxaa dalkan u qabatay dadkiisana markhaatiyaan kaaga nahay. Waxa 100 maalin kadib, hadda kadibna boqol boqol maalin barnaamijyo diyaarsan ayaan ka sugaynaa ragga faraha fudud ee xafiiskaada ka shaqeeya, qaybta warbaahinta qaabilsan. Waxqabadku waa adiga. Soo bandhigida dhacdooyinkaas oo ummaduna ay maanta u riyaaqeen oo baraha bulshada meel walba la wareejinayo. Dadku waa ku cusub, dadku waxaa ku cusub madaxweyne 100 maalin kadib saanaa qabta ku dhahay. Madaxweynena dhegaysanaya u yidhi annaga hadday 1000 dhimata aan kala jecleen, hadday 5000 dhimata aan kala jecleen, haddii Ikraan la dila aan kala iska aamusan. Madaxweyne kaa gadaya siyaasadiisa madaxweyneyaasha Yurub baa soo xasuustay. Kheyr Allah ku siiya madaxweyne, laakiin caawa tacsi baa ii taalla. Xaqiiqda waxaan rabaa caawa inaan u bareero muuqaalkaas oo aad hadda daawanayso. Waxaan kaa codsanayaa inaad u sheergaraysid saaxiibka, qof walba oo Soomaaliya inuu gaara rabaa caawa. Bilaal Bulshaawi saacad ka hor ama saacad iyo bar ka hor, 2 saac ka hor ayaa loogu soo galay maqaaxi ku taala Banaadir. Waa taqaanaan, anaa idiin sheegaya say wax u dhaceen. Maqaaxi la yidhaha Casri, muranaa jira iyo heblaaye isla doodeen iyo hebele isla doodeen iyo wax ka jira male. Ehelkiisaan la hadlay, ehelkiisaana ka mid ahay. Maqaaxidaa loogu soo galay, fiiriyay Soomaaliyay, si fiican ii fahmay inta siyaasad wax uun ka garan karto, wax uun fahmi karto. Ninkaas qof ay isla murmeen ma jirto. Nin baa maqaaxida staafka irida soo dhaafay, guduhu ugu soo galay, baskoolad buu la soo baxay.
Wiil isaga la socda wuxuu yidhi, "War Bilaalow, biskoorad baa lagu soo baxsaday." Bootinta uu boodaya, xabadda madaxa lagala rabay baa halkaas kaga dhacday, isha hoosteeda ilaa afka. Cid hadda sixi karta ma laha, laakiin sawir baan idin tusayaa, daawada. Waa sawir NISA ay soo dhigtay Telegramkeeda, hore laga saara, laakiin anigu waa soo qabanaa, ayaga u taalla. NISA ama ha saaran ama ya saaran, Mahad Salaado saar ama ha saar, waa iska kaftan, maatala shaqo kuma leeyahay, laakiin waa ragga amniga u qaabilsan NISA soo saaray. Waa kaa sawirka wiilka, xaaladiisa waa taa. Marka waxaan rabaa wiil, hal wiila inta soo baxay baaskoolad ku dhuftay, wiilkii sheegana lugta uga dhuftay, haddana iriduu ka baxay. Casri maqaaxida Casri la yiraa, meeyey istaafkiinni? Meeyey ciidankiinni? Siday Soomaali idinku aamineen? Sidee goob ganacsi layskaga soo galaa? Aaway dadkii wax baari jira? Meeyey? Qorshaha waa la isla ogaa. Anaa ku baray, anaa bareer u sheegayo, qorshaha waa la isla ogyahay. Hada xaqiiq, qorshaha waa la isla ogyahay. Haddana ninkii markii xabad dhacday waayahay, marka hore istaafku wuu soo moodaba, waa ogolahay, istaafka waa la soo moodo, waaba ogolahaba, laakiin wiilka marka xabadda looga dhufto madaxa, sidee haddana istaafka ku laabtay oo haddana wiilka ku dhufto u baxay? Ninkii wax dilay haddana soo u baxay. Laamaha amnigu waa inay la xisaabtamaan maqaaxidda Casri. Haddii aan lala xisaabtamina, wax laamo amni la yidhaha ma jiraan oo degmada Hodan ay leedahay, maba jiraanba. Guddoomiyaha degmada Hodan, ku-xigeenkiisa, taliyaha saldhigga waxaa looga fadhiyaa laba mid: ciddii wiilkaas dishay in la keeno ama milkiilayaasha maqaaxidda loo soo xiro. Ilaa iyagaa ka mas-uula goobta la fadhiya, iyagaa ka mas-uula. Ilma adeerayaalow, wiilkaas aniga Shabaabaa dila dhihi maayo, koox kalaa disha dhihi mayso, dhihi maayo, laakiin waa la shirqoolay, shirqoolka waa la fududeeyey. Goobtaas inuu ku naf baxaana la rabay, laakiin Ilaaha wiilka loo bixiyo. Bilaalow, cabadda halkaasay martay bis. Haatan wuxuu ku sugan yahay isbitaalka Digfeer. Wuxuu mararka qaar isku dayi karaa inuu hadlo, laakiin rajada aan idiin bishaareeyo, rajada muxuma 99% walaalkeen madaxweynaha TikTok rajadiisu ma xuma. Ducuu idinkaga baahan yahay. Kolley waa nin qaarka sare xabad uga taale, ciyaar maahane. Bal Ilaahay idinkiis, bal caawa aan u soo wada duceyno. Muuqaalkaas share gareeya, ducadana aamiin soo wada qora. Ilaahay u caafi Rabbiyow walaalkeen, aamiin soo wada qora. Intaasaa barnaamijkeyga kusoo gabagabeynayaa. Bilaal arrintiisa ma laysaga haraayo, anaana hogaamin doono, ama ha laygu noco ama ha laygu jeclaado. Bilaal shirqool baa lala maleegay, shirqool cad baa loo maleegay, laakiin ma noqon doonto arrin si sahla lagu ilaabo. Haddii aan si sahla ku ilaawnana, wiilasha iftiinka ah iyo gabdhaha iftiinka ee mustaqbalka leh ee maalin walba la dilo waa sii socon doonaan, ka hari meena. Sidaas darteed waa in xil loo waayaa, waa in maqaaxida loo xiraa oo maqaaxida lagu waaya meesha, ama xil taliye guddoomiye xilkiisa uu waayo ama lasoo cadeeya duulka dilay. Anigu intaasa uga baxaya. Ma la waayo, anigoo Cabduqaadir Booso, igu wallaahi igu bilaah, weligay ka hari maayo ilaa caddeemo nagu filan nala siiyo aniga ama shacabka Soomaaliyeed. Intaasaan barnaamijka uga baxaya. Wixii update-na waa idinla wadaagi doonaa. Bye bye.